Kusoo dhawaada. Waxaan halkan idin kusoo gudbinaa qiso qiiro badan, runtii qiso murugo badan oo kaa ilmeysiin doonta. Qisada waxay noo soo dirtay gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqan ama ku nool haatan magaalada Muqdisho, waxayna qisada ku bilaabanaysaa sida tan: Waxaan ahay 19 sano jir. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray Xamar, gaar ahaan degmada Wardhigley. Waxaan la noolaa aabbahay iyo hooyaday, iyaga oo waxbarasho ilaa dugsi sare i gaarsiiyey. Waxaan ahaa fasalka koowaad ee dugsiga sare markii aan ka tegay waxbarashadayda. Waxaan bilaabay iskuul private ah oo aan ka dhigan jiray private luuqadda Ingiliishka ah. Waxaan geli jiray galabtii maqribka ka hor. Waxaan ka soo bixi jiray salaada cisho inta aan la gaarin. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo u socda iskuulka ayaa waxaa igu qayliyey askar, balse waan dhaafay oo lama aanan hadlin. Mid ka mid ah askarta halkaasi fadhiday ayaa iga soo dabakacay, isaga oo ku hadlaya luuqadda Ingilishka oo aan inta badan fahmaynin, balse ereyo yaryar oo aan ka fahmay ayaa waxyaalaha aan ka fahmay waxaa ka mid ahaa sida "Fadlan isii nambarkaada" oo kale, balse anigu uma jawaabin. Haddaan sii socday, waxa uu iga haray aniga oo waxaan toos u aaday iskuulkaygii. Cashiradii wixii i dhaafay ayaan bilaabay in aan qorto, anoo ka anfariirsan ama ka fikiraya wixii uu ninkaasi iga damacsanaa. Ninkii Afrikaanka ah ama askarigii ee isoo dabagalay iyo waddadii aan mari jiray caawa marka aan marayo waxa aan la kulmi doono, balse markasta Ilaahay ayaan aaminsanaa oo aad ayaan uga fikirayay intii aan iskuulka joogay waxa aan samayn doono iyo halka aan mari doono, oo niyadda ayaan ka dhahayay "Ilaah baa leedahay ee caadi iska dhig oo waxbarashadaada iska wado" ayaa niyadda iskaga qancinayay, cidna wax kuma yeeli karto. Iskuulkii xilligii laga bixi jiray baan baxay, anoo toos u aaday waddadii xaafadayda. Markaan marayay meeshii galabta ciidan ku joogay ayaa waxaa iga hor yimid mid kale, ninkii iyo mid kale, iyaga oo u socdo ama uu la socdo turjubaan Soomaali ah. Waxaana ila hadlay Soomaaligii, iguna yidhi: "Abbayo, nimankan waa ay kaa sheekiyeen socodkaaga, maalin kasto halkan ayaad martaa, waxaan u baahannahay in aad noo raacdid xafiiska si halkaasi baaritaan aan ugu samayno una ogaano cidda aad adiga tahay." Aniga oo naxsan ayaan isidhi mar haddii Soomaali la socdo waa caadi ee raac. Balse maxaa dhacay markii aan xafiiska tagnay? Markii aan xafiiska tagnay, waxaa la igeeyey qol miis yaal, waxaana la i weydiiyey waxaan qabto, xaafadayda meesha ay ku taallo iyo cidda aan ahay, waxaan galab kasta soo raadiyo ee halkan aan u soo maro, aniga oo runta u sheegay. Waxa ay sameeyeen inta mobil ay sawir la igaga qaaday anoo arkaya ayaa la igu yidhi: "Sawirkan kaaga ma yahay?" "Haa," ayaan idhi. Markaas ayaa mid ka mid ah intuu hadlay yidhi: "Moobilkan qof dembi galay oo weerar nagu soo qaaday ayuu ka dhacay, haddaan baarnayna sawirkaaga ayaa ku jira." Wallaahi baan ku dhaartay, naxdinta aan naxay indhaha ayaa imidoobaaday, balse Ilaahow gaalada iga badbaadi baan idhi. Waxaana ku idhi: "Sawirka hadda ayaad iga qaadeen, goorma ayaad qof kale teleefonkiisa ka dhexesheen? Mobilka aniga malihi ee wax kale sheega iyo danta aad iga leedihiin," ayaan idhi, bay tiri. Wiilkii Soomaaliga ahaa ayaa isagoo oo af kale ku hadlaya dhaqaaqay. Afkaasna ma aanan fahmaynin, Ingilishna ma ahayn, ayay tiri. Waxaanse ogaaday in luuqadda Ugandhayska ay tahay. Waxaa la igeeyey qol kale, waana la igala baxay. Inta dusha la igaga xiray ayay halkii qolkii madoobaa ee yaraa intay leydka u baktiyeen ayay igaga tageen, ayay dhaheen. Habeenkii saqdhexe ayaa waxaa lasoo furay albaabkii, waxaana ii soo galay ninkii isoo dabagalayay oo funaanad garan ah Iyo surwaal gaaban qaba. Wuxuuna bilaabay in uu faraha igala hadlo. Anna waan qayliyey oo ooyey, balse wuxuu la soo baxay bustoolad oo madaxa iga saaray. Waxa uuna igu sameeyey wax aana noloshayda la igu samaynin, la igulana kicin. Aniga miyir waxaa iigu dambaysay markaas, waxaana miyirsaday maalinkii dambe anoo laygu hayo isbitaal yar oo ciidanku lahaa oo dhakhtar madow ah iyo ay dad kale ay idul taagan yihiin. Dhakhtarada waxaa ka turjumaya nin Soomaali ah, waxayna sheegayaan in ciyaal i kufsadeen xalay, ciidankuna ay isoo badbaadiyeen oo ay tuugadii halkaasi igu haysatay ay iyagu igu soo badbaadiyeen. Anigu ma aanan hadlin, hadalna awood aan ku hadlo ma aanan haynin. Daaweyn iyo faleembooyin kale oo nafaqa ah ayaa la igu xiray. Waxaana joogay halkaas laba haween ah iyo waxaana halkaasi joogay 2 habeen iyo 2 maalmood. Kadib waxaa la xiriiray aabbahay oo loo sheegay in ay hayaan gabadhiisii oo kufsatay tugo. Waxaana meesha yimid cabaar kadib reerkeennii iyo inta badan dariskii xaafadeenna oo dhan oo wada ilmeynaya. Waxaana la ii waday xaafadeennii. Gurigii markaan aaday, arrintii ayaa aabbahay u sheegay. Waxauna bilaabay in arrintii dacwad uu ka sameeyo, balse nasiib darre asagii ayaa xireen ciidankii AMISOMtu, waxayna aabbahay lagu eedeeyey in uu caawinhayay argagixisada. Ilaa iyo hadda waa uu xiran yahay aabbahay, ayay tiri gabadhii. Waxay sheegtay muhiimadda fariinteeda. Waxay ula jeedaa in ay dadka Soomaaliyeed ogaadaan dhibka haysta dadkeenna iyo dhibka uu ku jiro dalkeenna iyo gumaysiga la inagu hayo. Sidoo kale waxaan ula jeedaa, bay tiri fariintayda, in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto sidii loo badbaadin lahaa dad kale ee ay dhibaateynayaan ciidamada halkaasi ku sugan. Ilaahay ha badbaadiyo ee asagaa qaadireehe ummadda Soomaaliyeed, ayay tiri. Daawadayaal, haddii aad ka cusub tahay channelkan, fadlan subscribe noo saar, siina share garee muuqaalkana, la wadaag saaxiibada kale. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qisooyin diini iyo qisooyin kale oo halkan aad ka heli doontaan.